Shir wada jiro ay isugu yimaadeen cuqaal, odayaal, haldoor iyo siyaasiyiinta laba beelood oo dega gobolka Togdheer, deegaamada Candho Dhexe, Jaamac Qabar, Taalabuur iyo Beer, oo warbaahinta kula hadlay hudheelka Isha Burco ee magaalada Burco, ayaa sheegay inay si rasmiya u midoobeen islamarkaana ay isku raaceen laba musharax oo uga qaybgelaya doorashada dalka ka dhici doonta. Jamaal Cali Aadan ayay isku waafaqeen inuu u tartamo golaha wakiilada gobolka Togdheer, halka Saleebaan Nuux Yuusuf u tartami doono golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanay baaq u direen bulshada ka soo jeeda deegaamada ee qurba joogta iyo daljoogta, waxaana ka mid ah hadalladoodii kala duwanaa.
Kulankani wuxuu daarnaa is-afgarasho iyo midow ay midoobayaan labada beelood, beesha Samanaha Bokor iyo beesha Yeesif Maxamed, oo run ahaantii horena u midaysnaa, iminkana midowgooga sii xoojinaya oo ay taageeri doonaan, oo ay iska soo dhex saareen laba musharax, mid u sharaxan golaha deegaanka Saleebaan Nuux Yuusuf iyo xubin u sharaxan golaha baarlamaanka Jamaal Cali Aadan, inay taageeraan oo ay labadaa beelood ay codkooga siiyaan.
Waxaan ka shaacinayaa halkan inay ku midoobeen beesha Yeesif Maxamed iyo beesha Samanaha Bokor, ayagoo midaysan, codkoodu mid yahay, labada nin ay wadaan ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaan idiin sheegayaa, haddaannu labadaa reer nahay, waxaannu ku midaysannahay labadaa inan inaannu ka soo saarro haddii Ilaahay idmo, oo midna u sharaxan yahay golaha baarlamaanka, midna golaha degaanka. Midayntayadoona maanta umay horreyne, hore baanu u soo wada midaysnaan jirray, maantana halkii baannu ka sii qaadaynaa. Ninkii ka naxayana isagay u taallaa.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa inay beesha Samane Abakor iyo beesha Yuusuf Maxamed ay ku midoobeen labada musharax, Jamaal Cali Aadan oo ka sharaxan golaha baarlamaanka iyo Saleebaan Nuux Yuusuf oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, xisbiga UCID.
Cod dheer iyo cod gaaban, mid dhow iyo mid dheer, intaba waxaanu ku gaadhsiinaynaa kii hawsha, maxaanku dhahdaye, arrinka dabada hayey ama ku taagnaayow. Maanta waxa weeye taasaannu idiin soo gudbinaynaa, ama ka nax ama ku farax.
Halkan sidii hore loo sheegay, cod dheer waxaanu ku muujinaynaa oo aanu halkan haddii albarka ku hurayay aanu ku gudbinaynaa labada reer ee aanu heero magacyadooda loo soo sheegay, Yeesif Maxamed iyo Samanaha Bokor, Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed, inay halkan maanta ku midoobeen, magacoodana uu looga soo gaabiyey, uu la baxay, ay la magac baxeen Yaasiin. Labada musharax ee u sharaxan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, labadaa inan oo laba inan oo aqoon-yahana, Jamaal Cali Aadan iyo bay kala yihiin Saleebaan Nuux Yuusuf. Cuduudayada labadaa reer haddaanu nahay Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed maanta waa midaysan tahay.
Halkan waxaan baaq cod dheera uga dirayaa beelahan halkan ku mataanoobay, Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed, meel kastoo ay ka joogaan dunida daafahooda, ugu baaqaynaa in halkan muddo aanu ku haynay shirar, maantana ay soo afmeertay in laysku kaashado oo labadii xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ay ku midoobaan, labadaa reer ee magaca weyn sita inay halkan ku midoobeen.
Halkan xafladdan quruxda badan ee lagu shaacinayo inamada midoobay iyo reermada reeroo midoobay, Samanaa Bakor iyo Yeesif Maxamed oo ku midoobay golaha baarlamaanka iyo golaha wakiilada, xusbiga u cudna ka sharaxan, ayaannu halka ka shaacinaynaa. Isugoyntoodii iyo midayntoodii labadii reer inay midoobeen bay halka ka shaacinayn. Waa midayntii reeraha inaannu midoowna baanu halka ka shaacinaynaa labadayadaa reer. Xafladdiina way hadhay haddii madkale laga soo qaybgelayey ee xusbigu ka soo qaybgelayey. Haddii nin ka nexi lahaa jiro, waad nagu soo biiraysaadoo naga mid baad noqonaysaa insha Allaahu.
Waa heshiis masiiriya oo aan maanta oo qura ku koobnayn, ee insha Allah aanu rajaynayno inuu taxano noo taxnaan doono, sidaa noogu xidhiidhka noo socon doono ilaah insha Allah.
Waxaa lagu iftiiminayaa isbahaysiga labada reer ee kale ah Yeesif Maxamed iyo Samana Abakor, taasoo isbahaysigooda iyo sheerkoodu ahaa mid qadiimiya, mid soo jireena, maantana aan ku bahownay xagga siyaasadda iyo arrimaha la halmaale ee ka socda dalka gobolka Togdheer.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.